Xogeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, iyo weliba garoonka Shaati Guduud International Airport ha ka dhawaayeen haana ku mid ah xubno ururka NUSOJ ee Koonfur Galbeed oo is horkow gudoomiye ku-xigeenka koowaad ururka suxufiyiinta NUSOJ, Cali Lees Cabdulaahi. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq, iyo weliba uuse la hadalay warbaahinta, soona ku hadalay ujeedka guud ee Handeeri magaalada Baydhabo ee xarunta ku meergaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta wafdi ka socda ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa booqasho ku yimid magaalada Baydhabo. Socdaalkeena wuxuu ku qotomaa inaan bahda saxaafadda iyo suxufiyiinta Koonfur Galbeed aan la kulanno oo aan afkaaro isdhaafsano, xaaladooda iyo sida ay tahayna aan kala sheekaysano. NUSOJ waxay ku leedahay xubno aada u tiro badan oo suxufiyiinta ugu badan ee deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgala, gaar ahaan magaalada Baydhabo xubno bay ka yihiin ururka NUSOJ. Taas kasokow, waxaa noo sii weheliso in aan tababar u qabanno suxufiyiinta oo ku aadan aqoon kororsiga iyo xuquuqda aadanaha. Intaas waxaa noo sii dheer in aan la hadalno mas-uuliyiinta hogaamisa maamulka Koonfur Galbeed oo aan kala hadalno xorriyadda saxaafadda iyo sidii loo horumarin lahaa saxaafadda iyo suxufiyiinta Koonfur Galbeed. Waxaan doonayna waxa ay tahay in howlaha dalka inaysan keliya aysan ahayn caasimadda, oo aysan NUSOJ caasimadda keliya aysan xoogga saaraynin. Sida aan uga howlgalayno magaalada Baydhabo oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaa iyo si lamid ah deegaanada Puntland iyo Galmudug ayay ka socdaan howlo ururka u wado. Dowlad goboleedyada kalentana wafuud kala duwan oo ururka ayaa kusii jeedo. Doorkeena waxa uu yahay in la garab istaago suxufiyiinta, in la dhageysto oo waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan aan ka caawino sidii wax looga qaban lahay. Intaas waxaa sii dheer in aqoontooda iyo waayo aragnimadooda in kor loo sii qaado si ay waajibaadkooda xirfadeed ay u gutaan. Mar kaleenta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kaleenta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan suxufiyiinta Koonfur Galbeed sida ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Baydhabo. Runtii Baydhabo anugu maaha magaalad aan qariib ku ahay, waa magaalo intaasoo jeer aan nimid. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo noqdo maanta aniga iyo mas-uuliyiinta kaleenta ee ururka NUSOJ ka socda. Waxaan insha Allahu gudageli doonaa maalmaha soo socda howlaheena. Waana mahadsantiin.
Cabdikariin Maxamed Nuur, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.